Kalsoon waxay ku soo kordhisay jilbad, waxaana weeyaan meeshii ugu horreysay skin care si jilmadaadu weelso, taasoo ay ku dheertay qiimihii Dubay ku yaalay iyo qiimo ka jabanba inaad kaga heli karto bartan.
Kalsoon waxay kugu taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Curuba Mool, qaybta eegeysa bari.
Idiin sameeyey discount 80%. Waxaan idin leeyahay jidhka hala daryeelo, halana imaado Kalsoon.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidnaa bishaaro aad dhammaantiinba ku farxi doontaan. Waxaan idinkala soo dhex hadlaynaa waa shirkadeeni weyneyd ee Kalsoon. Qof kasta wuxuu isweydiinaya Kalsoon halkay kugu taallaa. Kalsoon waxay kugu taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Curuba Mool, qaybta eegeysa bari. Markaad joogto boardkaygaad bartaa ka arkaysaa, waxaanaad ka helaysaa jumlad iyo tafaariiqba. Waana meeshii ugu horreysay ee aad ka heli karto jumlad. Tafaariiqdana sidoo kale dee discount bay idin gashay 80%, kaasoo ka jama dhammaan meelihii laga keeni jiray Dubay, America, sidoo kale Yurub iyo Koreaba. Intaa marka laga imaado dee discount bay haddana idiin sii gashay oo kasii hooseeya oo ah 80%. Qof kastana waxaan leeyahay hambalyo, bishaaro, ka faa'iidaysta.
Haddaba kambanigu isagoo waxaasoo dhan idiin qabanayo jimlad iyo tafaariiq oo waxaasoo dhan idinku soo kordhiyay, waxaa intaa idiin dheer inuu idiin sameeyey discount 80%. Waxaan idin leeyahay jidhka hala daryeelo, halana imaado Kalsoon.
Kalsoon waxay ku soo kordhisay jilbad, waxaana weeyaan meeshii ugu horreysay skin care si jilmadaadu weelso, taasoo ay ku dheertay qiimihii Dubay ku yaalay iyo qiimo ka jabanba inaad kaga heli karto bartan.
Caawa waxaanu halkan ka furaynaa kambaniga Kalsoon. Kambaniga Kalsoon Beauty waxa uu wakiil ka yahay kambaniga weyn ee adduunka u qaabilsan quruxda iyo isqurxinta iyo daryeelka jidhka ee la yidhaahdo Victor Beauty. Haddaba kambaniga Kalsoon oo ah kambanigii ugu horreeyey ee iibiya skin care jumlad iyo tafaariiq, kaas oo lagaga furay Geeska Afrika, waana kambanigii ugu weynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada walaalayaal, oo jidhka aynu daryeelno, oo aynu ka daryeelno qoraxda iyo gasgaska iyo siigada iyo fidhada iyo waxaanoo dabayl xagaayaba. Dee iminkana dhaxamiiba baa lagu jiraa, aynu isdhasqaadno